Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajibiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso nin dhintay mucjiso lagu arkay. Qisadaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago si waxyaabo badan aan uga digtoonaano. Qisadan dadka qaarkood waxay dhihi doonaan waxaas been waaye, macquul maaha, intay ka dhacday. Marka waxaan leeyahay intii afka Carabiga taqaano, qisada linkigeeda hoos ayaan soo dhigayaa, maxaa yeele qisooyinka qaarkood ma soo qaadan kari oo dadka iskale xaquuq ay u leeyihiin. Marka lama qaadan karo fiidooyada qaarkood. Marka fiidooga linkigiis hoos ayaan soo dhigayaa. Ninkii arintaas la kulmay oo asaga meydkaas dhaqaayay oo ku arkay wixii uu ku arkay, asagaa ka hadlaayo oo afkiisa uga hadlaayo oo aan kasoo dhageystay. Marka linkigiisa waxaan soo dhigayaa hoos, qeybta commentiga ayaan soo dhigayaa. Intii afka Carabiga taqaano ha soo dhageysato insha Allah. Sheekhan wuxuu dhahay ninkan sababta uu dhintay iyo meesha uu dhintay iyo wuxuu uu dhintay kama hadlayay ayuu dhahay. Xurmada meydkana waaye, qofka hadduu dhintay iyo haddii uu nool yahaybo labadaas jeerba xurmo ayuu leeyahay, in laga hadla ma haboona. Laakiin sababta looga hadlaya waxay tahay wixii lagu arkay iyo sababta keentay waxaas dadka kale oo ku dhici doona waxyaabaha qaarkood si ay uga foojignaadaan insha Allah. Soo dhawaad walaalahay. Wuxuu dhahay sheekhan, marka aan meydka dhaqaayo mararka qaarkood meydka waxaan ku arkaa calaamaad xusn alkhaatima ama suu alkhaatima, ama qofka sida xun yani ku dhintay, ama qof waxaa arkayo yiri faraxsan oo yani wejigiis ka muuqato bishaaro, iyo qof calaamada qaarkood uu ku arko oo aan fiicnayn. Marka wuxuu dhahay saas ay tahayna aniga iyo intii ila dhaqday meydkaas xaq uma lihin inaan dhahno meydkan ahlu naar waaye ama ahlu janno waaye. Taas waxaa og Rabbi subxaana watacaala oo keliya ayaa og. Marka wuxuu dhahay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meydad badan, casharaad, 10 meyd ama intii ka badan inaan dhaqo oo wax xaalad ah aana ku arkin. Mararka qaarkood hadda kahor waxaan arkay yuu dhahay lix xaaladood oo meyd ah uu soo dhaqay, saddex ka mid ah uu u galay isbitaal, uu u galay dartooda, wixii uu ku arkay dartood isbitaal u galay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa uu dhahay inaan kasoo baxo oo meyd aan soo dhaqo, oo markii aan banaanka aan usoo baxo dadkii xataa ahlulmeydka, xataa dadkii meydka iskalaha xataa ay ila yaabeen aniga oo qoslaayo oo faraxsan aan kasoo baxo, calashaan meydkii wuxuu uu kusoo arkay sababteeda. Mararka qaarkoodna wuxuu yiri aniga waxaan kasoo baxaa meydka markaan soo dhaqo anigoo oynayaan kasoo baxaa oo xaaladeeda xun tahay. Taasna waxay ku tusaysaa meydkaas inuu waxyaabaha qaarkood kusoo arkay, ama wax wanaagsan ama wax laga naxo inuu kusoo arkay. Sheekha wuxuu dhahay xaaladaha qaarkood oo aan la kulmay, xataa qof kaafir ah ama qof aan muslim ahayn hadduu uu muxuu ahay ila galo soo arko uu islaami lahay, uu ashahaadan lahay qisooyinka qaarkood. Wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isoo wacay dad ama dadka qof yacni taajir ah oo agtiisa milyoon riyaal ay ka tahay 1 riyaal oo kale, ama milyoon diinaar agtiisa ay ka tahay 1 diinaar oo kale ayaa isoo wacay. Wuxuu yiri imow, waxaa ii dhaqaysaa aabahey. Markaasaan waxaan ugu dhahay meeshaan loogu talagalay meydka in lagu dhaqo maa keentid? Markaasuu wuxuu dhahay ma raba, waxaan rabaa inaad gurigayga iigu dhaqdid oo aad gurigayga iigu imaatid ayaan rabaa. Marka qisadan sheekhan wuxuu dhahay muddo ayaan muxuu ahay aan haayay oo qalbigayga aan ku haayay, uma iloobin ilaa aan ka helo idin aan kusoo bandhigo. Maxaa yeele qisooyinka qaarkood ayagoo dadkii iska lahay idin laga haysanin oo amar aan looga qabin lama soo bandhigi karo, waa qalad ama waa xadgudub. Almuhiim wuxuu dhahay idinkii markii aan helay kadib, hadda aan meeshii markaas ay fadhiyeen uga hadlaayay, haddaa idin sheegayuu dhahay. Marka wuxuu dhahay wuxuu iigu wacay gurigiisii ayaan tagay. Gurigiisii markii aan tagay wuxuu iisoo bixiyuu dhahay karfan. Karfantan wuxuu dhahay muxuu ahay hoo aabaheen tan ku duub markii aad dhaqdid. Markaasaan karfantii wuxuu yiri aan kala furay. Markii aan kala furay wuxuu yiri waaba karfan xariir ah oo halkeedii mitir u dhigmato lacag $150 adi meelahaas u dhiganto, kana kooban 20 mitir ka kooban. Markaasaan waxaan dhuhu dhahay, waana 20 mitir. Markaasuu wuxuu yiri, karfantan muxuu ay kuma duubayay ama kuma karfaneynayo meydka, maadaama xariirta qofka meyd ah noolayba laga xarimay, qof meyd ah se ugu duubaa? Markaasuu wuxuu dhahay, adig anaa ku dhahay ku duub. Ana wuxuu yiri kuma duubaayey. Markaasuu wuxuu dhahay, adiga amarkayga ayaa meeshan ku imaatay, waa ina aniga waxaan ku dhahay ay ii sameysaa. Sheekhi wuxuu yiri, aniga amarkaa kuma imaanin, amarka Ilaahay ayaan ku imid. Kadib wuxuu dhahay, wax alle waxaa rabtid iga qaado ee karfantan ku duub aabahey. Markaasuu wuxuu dhahay, wax alle waxaa rabtid qaado oo lacag waxaa rabtid sheego ee karfantan aabahey tan ku karfaneey. Wuxuu yiri, lacag waxa adduunka yaal o dhan hadda ay siisa xataa kuma karfaneynayo, lacagtaadan anigu uma baahni, ayuu dhahay. Wuxuu dhahay, markii aan ka diiday inaan ku karfaneeyo xariirtii, wuxuu dhahay, waayahay, dhaq meydkii waa kaas. Markaas wuxuaan dhuhu yiri, yaa isaacidayo? Markaas guriga uu degan yahay, wuxuu dhahay, gasar waay, gasar yacni gasar guryaha waaweyn oo dadka taajiriinta ay degan yihiin waay. Waxaan dhahay, yiri, yaa isaacidaayo? Wuxuu yiri, kaale isaacid. Markaas wuxuu dhahay, waxaa ku saacidayuu dhahay laba Filibiiniyaad ah iyo laba qadam ah oo guriga dadka ka shaqeeyo. Markaasu wuxuu dhahay, Filibiiniyaad maa cawrada aabaha arkaayo? Markaas wuxuu dhahay, ayaga ku saacidayo, ma rabtaa mase ma rabtid? Markaasu wuxuu dhahay, ani waxaan islahay ajir aad haka qaataan ilmihiisa oo ha ku saacidaano oo ajar iyo xasanaadii ka helayaan, waana maalintii ugu dambeysay isdhahay, yacni aabahood yacni waxay noqonaysaa xataa macsalaameys. Laakiin wuxuu dhahay, iska bax, anigaa dhaqaaye, ma u baahni ani Filibiiniyaad inay ila dhaqaano. Wuxuu dhahay, qolkii ayaan galay, qolkii odagii uu meydkiisa yaalay ayaan galay. Wuxuu saarnay sariir, mare ayaa ku daboolneyd. Gurigan wuxuu dhahay waa qol weyn uu dhahay markaas uu ku jiray. Wuxuu dhahay, mutuneelka dhulka uu yiri saan hadda isku fiiriyo yiri, wejigaygan ka arkayuu dhahay, muxuu ahay dhalasu uu yahay dhulka. Waxaan ka qaaduu yiri maradii ayaan ka qaaday meydkii. Muxuu arkay markuu meydkii maradii ka qaaday? Meydkii markii uu marada ka qaaday, wuxuu arkay meydkii oo faryareydiisa ilaa madaxiisa iskugu imaatay quraansho. Gurigan uu yahay guri markaas cad oo darbigiisa cad yahay oo dhulkiisa mutuneel cad uu saaran yahay oo qofkii isku fiiri xataa uu iska arkaayo. Aniga wuxuu yidhi wadnaha istaagi gaaruu dhahay markii xaaladaas aan arkay. Meelahan fiirfiiriyuu dhahay, wax quraansho oo socdo malahu dhahay. Guriga dhan waa nadiif, guriga dhan muxuu yidhi waa wax quraansho iyo wax wariiri socdo oo kale male. Asiga dushiisa ayay iskugu timid, sida ma aragtay nacnac markii la tuuro oo kale ama sokor ay daadato oo kale, ninac lasoo dhudhuuqo oo kale markii la tuuro iyo sokor daadatay oo kale, quraanshada sida iskugu timaado oo kale korkiisa iskugu timid. Quraansho wuxuu yiri nuskeedana madow ah, nuskeedana jaallo ah. Marka wuxuu dhahay sheekhiisa ahay oo waxyaa wala talin jiray, wuxuu yiri meydka dhaqitaankiisa iyo duugitaankiisa waxyaabahaas yani ajir iyo xasanaadaa ka helaysaa, laakiin meyd wax wuxuu dhahay maxaan sameeyey dhahay. Markaas kadib Ilaahay ayaa wuxuu igu toosiyuu dhahay inaan darawalkii baabuurka igu waday aan wacday, darawalkii ii yimid. Wuxuu Ilaahay i garadsiiyo dhahay inaan suuf soo goostay. Quraanshadana wuxuu dhahay sankiisa iyo afkiisa iyo dhagahiisa iskaga dhex gudbaysa ayuu dhahay, way ku qulqulaysaa korkiisa dhan iskaga dhex baxbaxaysaa. Waxaan sameeyuu dhahay gutuna waxaan soo qaatay suuf ayuu dhahay. Suufkii markii aan soo qaatay biyo iyo sidir ama qasilkii Soomaaliya geedaha gobta inuu ahaa umaleynaa qasila u naqiinay, laakiin inta sidiraa looga yaqaanaa. Sidirkii iyo biyihii ayaan wuxuu yiri aan kuday oo aan soo geliyey. Markaasa waxaan ka geliyuu yiri sankii iyo dhagihii iyo meelahaas aan ka daboolu dhahay. Kadib wuxuu yiri waa qaaduu dhahay, waa isla qabanuu dhahay. Waxay ku qaadeen dabcan markaas dirin camal wax uu u hooseeyey ay ku qaadeen meedkii. Waxay dhexgeliyeen baaniyowga oo lagu qabaysto ay dhexgeliyeen oo biyo ka buuxo. Marka wuxuu yiri saddex jeer afar jeer camal aan biyihii dhexgeliyuu dhahay oo aan kasoo bixiyo, dhexgeliy aan kasoo bixiyey. Markaasaa wuxuu dhahay wixii quraansho ahay oo dushiisa saarnay waa ay ka dageen uu dhahay. Kadib ayaan dhamaystiru dhahay hooshii kale, meeshii muxuu ahay aan soo saaray oo dhaqitaanka iyo waxyaabihii dhanaan dhameeyey. Kadib waxaan dushiisa ku arkuu dhahay dhowr xaba haddana oo ku kor socsocoto.
Wuxuu soo qaatay tiish ama mandiil, hadba saa u taqaanid. Waa soo qaatuu dhahay, dushiisii ayaan uga qaqabtuu dhahay intii ku hartay. Meydkii markii la dhaqay oo la dhammaystiray oo lasoo duugay kadib, sheeqii wuxuu isku dayay dadkiisii inuu weydiiyo, ilmihiisii iyo inuu weydiiyo odagan sababta maxaa waaye quraanshadan iyo waxaan yani u kuurgalay. Wuu weydiiyey, laakiin sababta waxaa waaye sabab wax aan aqliga galaynin waaye. Ridallah waxaa la dhahay, ridallah min rida alwaalideyn. Qofkii waalid wixii qofka hadduu rabo inuu Ilaahay raali ka noqdo, inuu waalidkiisa raali ka dhigo. Waxaa la dhahay aabbahan wuxuu garaaci jir hooyadiis, xataa ilmihiisi way ku naceen, way diideen inay dhinac ka dhaqaano. Maxaa yeelay asaga ayaa waalidkiis garaaci jiray oo kusoo barbaariyay waalid naceebka iyo waxyaabahaas. Wallaahi cunugaaga wixii aad ku barbaarisid beriyaa ka helaysaa, ama wanaag hadaa bartid waad ka helaysaa, haddii xumaan aa bartid waa ka helaysaa. Ilmahaaga waxaa fiican inay adig kaaga daydaan, adiga qudwo ah u noqotid. Horta meydkan inaa wax ka sheega aniga ma raba, Ilaahay ha u naxariisto. Intuu sheeqa sheegay ayaa idin sheegayaa. Meydkan wuxuu garaaci jiray hooyadiis. Hooyadiis markii walaalihiis kaleento odaygan dhimanaya walaalihiis ay wadaan, ay geeyaan, muxuu ahay, ay dhahaan dacwo, waxay dhihi jirtay "Maya, aan wiilkayga ima taabanin," ayay dhihi jirtay, iyadoo weliba jugtii iyo muxuu waxyaabihii lagu dhuftay ay ka muuqato. Dabcan laga yaaba markaas inuu dhalinyaro ahay horto, laakiin wuxuu dhahay ilmihiina yaa la habaarin. Iyada waxaa laga yaabaa hooyada inta ay u diideysay wiilkeeda meelahaas in lagu la xiro ama meelahaas uu ku bahdilma ay diideysay, laakiin hoos ay ka habaareysay, ay dhahaysay "Ilaahay meel dar ha kaa bixiyo, Ilaahay saan ha ku yeelo." Dabcan ducada habaarka waalidka, waalidkaaga dabcan xaqu kugu leeyahay, ducadiisana waa kugu dhacaysaa, habaarkiisana waa kugu dhacayaa. Marka wuxuu yiri sheeqaan ridallah min ridal waalideyn, waalidkaaga haddii raali kaa noqdaan, Ilaahayna raalli ayuu kaa noqday. Ilmihiisi xataa waa kaasa, waa aragteen oo dhaqitaankii xataa way diideen inay gacantooda saaraan. Ilaahayna ha u naxariisto. Horta qofkii horta adduunka intaas lagu tusiyey, maxaa u maleysaa inuu aakhiro la kulmi doono? Marka Ilaahay ha u naxariisto. Qisooyinka noocaana waxaa fiican in lagu cibri qaato oo wax looga daysado. Dadka waalidkood ku afcelinaya way buuxaan, dad waalidkood ku afceliyo, dad waalidkood muxuu ahay alaabta ku haraantiyo oo ka horgeeyo, dad waalidkood uf dhaho. Ilmaha Ilaahay hanoo hanuuniyo, anaga noocaas Ilaahay nagama dhigo. Intay waalidkiisa noolyihiin ha ka duceystaano. Marka dad noocaas way buuxaan, ka foojignaada. Waalidka hadduu raalli kaa noqdo, Ilaahayna raalli ayuu kaa noqonayaa. Caasinimadana waxyaabaha naarta lagu galo waayo. Hooyada marka waxaa fiicneyd xataa inta ay isdhehaysa wiilkaaga meelahaas yaa lagu bahdilin, in la xiro uu soo canaansado ayaa u fiicneyd intii ay habaari lahayd. Intii ay habaari lahayd waxaa u fiicneyd inay dacweyso oo la xiro wiilkeeda, uuna soo canaansado, edabna ka lahaado, mar dabeetana waxaas uu u noqonin. Laakiin iyada intay ay muxuu ahay cadaabka adduunyada iyo bahdilaada iyo meelahaas in wiilkeeda lagu jiijiida ay diideysay, tii aakhiraaba ka daran hadda. Ilaahay ha u naxariisto. Marka waxyaabaha qaarkood isdhehayst u roono cunugaada oo waxaa jiro naarta uu ku galay, iska ilaaliya. Habaarka ma fiicno. Habaarka inta habaar laheyd garaac, tun, dacweey, xir, dhaqantoosin gey, meelahaas gey. Waxaa laga yaabaa adiga roonaashada u roonaanaysid inuu naarta ku galo, taas ayaana ka daran. Marka cunugaaga haddaa xirtid oo canaanatid oo tarbiyeysid, axsaana u fashay adduunyo iyo aakhiraba, axsaana u fashay. Aakhira naar ma galaayo, adduunyadan caasi kuguma noqonayo. Marka dadka intay jaceylka ilmaha ka badiyaan ay isleeyihiin dadka yay kugu arkin, dadka yay kugu maqlin, cunug saan eh qarso dhibkaaga, waxaa usoo jiidaysiin inuu cadaabta ku galo. Marka qisadaas aan idinkugu talagala, walaalaheyga sharaftale, ninkaas lagu arkay Ilaahayna ha u naxariisto, dambigiisana Allah ka dhaafo. Maxaa yeelay meydka in loo Allah u naxariisto in la dhahaa ma ahane, wax kaleento annaga nagu waajiba ma lahan. Dambigiisana Allah u dhaafo. Laakiin dabcan meeshu hadda ku jiro janno iyo naar Ilaahay ayaa og, annaga ma ogin. Laakiin waxaan usoo qaadanaynaa waxay tahay in dadka noocaas ay ka badbaadaan insha Allah, si looga badbaadiyo. Intii noocaas ahaa jirtayna ayagan Ilaahay ha u naxariisto. Laga yaabay haddii intiina ay daawanaysin Allah u naxariisto aa dhahdin, saas Ilaahay ugu naxariisto. Marka walaalahayga sharafta leh, qisaas ayaa maanta idinkugu talagalay. Fadlan haddii ay cusubtahay subscribe isaar, videoga hadduu ku cajibin like isaar, asxaabtiina u share garay insha Allah si uga foojignaadaan.
Waxaan kaga tagayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalaha sharafta leh.